Waxaan war haddaanan cadhaysnayn dhulkaba ma imaadeen. Haddii aan anigu dhulka maray ama tiimkayagii, groupkay, kooxdii aanu wada soconnay iyo anigu, waxaan noo muuqatay inay dadku runtii u jeel qabeen hawl sidaas oo kaleeta ah, ay diyaarna ay dareensanaayeen waa in wax weyna dhiman yihiin, ay dareensanaayeen kala daadashada iyo habacsanaanta, xilli loo baahan yahay in si fiican loo abaabulaado. Iga hadlay, laakiin wuxuu ka tegey qaybtii isagu ku lahaa. Xilli baa jiray saddex ruux oo keliya ay ogaayeen, oo saddexdaa ruux labada kaleeto runtii aanay wax weyn ku darsan, laakiinse aan u arkay inay lagama maarmaan tahay inay ogaadaan. Isagaa ogaa. Muddaanu ka soo shaqaynaynay. Muddadaas ilmo Cali Geeldoon ma ogeyn. Sababtuna waxay ahayd isagu isagaa qaban qaabinayay, waxayna ahayd inaanu ka dhigno arrin hoose. Arrinta sida ahmiyadda uu lahaa halkaasay ka bilaabatay ilaa maalintii ay bilaabatay iyo qorshaha oo dhan, magaalooyinka la tegayo, waqtiga la tegayo, meel kasta xilliga la joogayo, meelaha la istaagtaagayo, wax kastaba isagaa mas-uulka ahaa oo isagaa qorsheynayay. Ilaahigay ka sokow, hawsha tan waxaa suurtogeliyey Maxamed. Anigu intaa inay dadku wada ogaadaan baan doonayaa. Waxaan xasuustaa anigu haddee waxyaalo badan baa iga dahsoon. Mar aanu goor habeennimo ah aanu soconnay, uuna yidhi ka soo dega gawaadhida. Waa ka soo degnay. Dabad buu meel buu yidhi isa safa. Dabeedna wuu duceeyey. Ducada Carabida waan aqaanaayo, ducadu ku ducaynayay waan gartay inay duco cabsiya tahay. Waan gartay. Marka Ilaah baanu tala saaranay, sidaasaanu ku soconnay. Marka taas waa mid aanan marnaba ilaaweyn. In Rabbi caafimaadkiisa ha u daayo iyo cimrigiisaba. Waxaan rajaynayaa in howlo kaleeto taa kasii waaweyn inuu qayb taa lamida iyo kuwo ka waaweynba uu ka qaato, insha Allah, dadkuna ay sidaa u ogaadaan. Waxaan rabaa khudbaddii, hadalkii guud badidee waad maqasheen, ama khudbaddii ha noqoto maalintii dhaweyto aan fagaaraha ka jeediyey, ama ha noqoto khudbadihii aan dhulka kaleeto ka jeedinayey. Marka kuwaas waa isla wada mid, dib u soo bilaabi maayo. Sababta u weyn oo aanu imid, dadka qaar baa waxay igu yidhaahdeen xoogaa cadha kaa muuqanaysa markii khudbaddii. Waxaan war haddaanan cadhaysnayn dhulkaba ma imaadeen. Runtii waxa weeyaan cadha ay keentay waxa socda iyo sida loo kala daadsan yahay oo aan talaba loo hayn, taas ay keentay. Marka waxaan rabaa dhammaantiin, sida dadkuba aan ku arkay inuu wada dareensan yihiin, dhammaanteen inaynu wada dareensanaano marxaladda cusub oo aynu maanta gallay, marxalad loo baahan yahay in lala saan qaado, marxaladaas oo ay keentay dagaalka ka socda Laascaanood, oo loo baahan yahay ay laga maarmaan tahay in si fiican isha loogu hayo, laga qayb qaato Laascaanood difaaceeda, wixii ka dhashana loo diyaar garoobo. Waa marxalad cusub, arrimo cusub baa dhacaya, waxaa dhacaya xidhiidho cusub, waxaa dhacaya talooyin cusub, waxaa dhacaya faragelin baa dhacaysa beesha caalamka siday u dhowdahay. Marka arrimaha dhacaya oo dhan waa inaynu diyaar u nahay, waa lagama maarmaan. Haddii aan anigu dhulka maray ama tiimkayagii, groupkay, kooxdii aanu wada soconnay iyo anigu, waxaan noo muuqatay inay dadku runtii u jeel qabeen hawl sidaas oo kaleeta ah, ay diyaarna ay dareensanaayeen waa in wax weyna dhiman yihiin, ay dareensanaayeen kala daadashada iyo habacsanaanta, xilli loo baahan yahay in si fiican loo abaabulaado. Ilaa meeshii aanu ka bilowno oo Buraan ahayd iyo intii ku xigtay oo dhan, taa waanu ka wada dareen fiican baanu ka helnay, waanu ka wada dareennay, waa ka wada aragnay. Waxaanan marnaba ilaaweyn meeshii ugu sarraysay oo runtii ugu qiimaha badnayd booqashadaas ahayd magaalada Laascaanood. Markii aanu tagnay, khushuuc aad u weyn bayna gelisay, gaar ahaan aniga khushuuc aad u weyn bay gelisay markii aan la kulmay garaadada.
Aanu la kulannay garaadada, markaanu la kulannay dhallinyaradii qaarkood ay ka mid ahaayeen kuwii kacdoonka bilaabay, garaadada waxaa iga muuqday niyad aada u weyn, niyad aada u weyn. Wejigooda waxaa ka muuqanayay inay musamimiin yihiin. Kelmadda musamim waa af Carbeed, yani inay ku taagan yihiin oo aanay khadkaa ka baydhayn. Cidna ma gardaraysanayaan, laakiin in dhulkooda looga baxo taasoo ay xaq u leeyihiin, taas ayaa ka muuqanaysay siday u wada shaqaynayaan. Waxay ahayd runtii si aad iyo aad u heer sarraysa siday annaga noo dhegaysteen, siday noola hadleen, waa midaanan marnaba ilaaweyn. Magaaladu waa magaalo, dee waxa weeyaan magaalo gebigeeduba diyaar u ah oo dagaal diyaar u ah. Dareemaysaa marka aad tagtid, si fiican baad u dareemaysaa. Kulamadii kaleeto aanu qaadanay oo dhan, aanu dhulka kaleeto ku qaadanay oo dhan, waa saan idiin sheegaya, dareenka dadka si fiican baanu u fahnay. Dadku runtii waxay diyaar u yihiin inay is abaabulaan, lana abaabulo, la horkaco, waa la tashado, la wada tashado, lala saan qaado ama lala jaan qaado marxaladatan maanta taagan. Idinka waxaa la idinka baahan yahay, waa ogahay haweenku hawsha tan iminka socotana qayb lixaadle bay ka qaateen, weligoodna way ka qaadan jireen, wax cusub ma aha. Waxaa loo baahan yahay dadka in had iyo jeer feejignaantu ay had iyo jeer aad iyo aad u sarrayso, wadatashigu inuu aad iyo aad u sarreeyo, abaabulku inuu aad iyo aad u sarreeyo, isku xidhnaantu inay aad iyo aad u sarrayso. Mar kastaba waa laga maarmaan weeye. Debadda guddiyaa laga samaynayaa, hadday haween tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday dad horumarka iyo aqoon fiican u leh hadday tahay, dhinac kastaba hadday dadka amniga wax ka yaqaana ay tahay, guddiyaa laga samayn doonaa in guddiyada debadda iyo kuwa guduhu ay isku xidhmaan, idinkuna aad isu abaabushaan si aad kuwa debadda idinka jira aad xidhiidh ula yeelataan, oo qolo kasti qoladeeda halka, guddida amniga guddida amniga halka la xidhiidho, guddida haweenka guddida haweenka halka la xidhiidho, guddida aqoon-yahanada kaleeto ama dadkii magaranaysa u xil saaran siyaasadda oo kaleeto u fara dhuudhuubanaya kuwa kan la xidhiidhaan. Sidaa laysugu wada xidhmo, tayada debadda iyo gudahaba laysu geeyo. Taa weeye ujeeddada u weyn oo aanan u imay inaynu isla wada afgarano. Idinka Ilaahayna taasaynu ka wada shaqaynayna. Marka waxaan jeclahay inaan caawa halka ballan aynu ku wada gallo, ballantaasoo aan dabadda geeyo, in aynu hawsha halkaa ka amba qaadayno, ka wadayno, aynaan ka daalin. Idanka Ilaahayna waynu wada guulaysanaynaa. Laascaanood guul, Laascaanood guul, Laascaanood guul, guulaysta.